Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaradan oo ka mid ah bulshada ku nool deegaanka degmada Wajaale waxa ay cabasho ka muujiyeen dhul ay sheegeen inay mulkiyadu haystaan oo muran la geliyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, kuwaas oo ay ka codsadeen in cadaalad darrada ay tirsanayaan hoos loo eego. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, halkan waxaa laga bilaabay maxkamad. Maxkamadda qofkii ku qabsaday iyo ka loo geeyey waa isku mid bah. Garsooraha loo geeyey iyo ka ku haysta waa laba ninoo isku midoo walaalaa. Kama fulin karto asbaab cadaaladeed. Iyadoo sidaasa garsooruhu waa inuu xadeeyaa waxa laysku hayo. Ma laha wax xadoy leedahay galkaan hayo. Waxa uu ka garnaqayo waa in la xuduudeeyaa, waa in tiradiisa la yaqaan, waa in margiisa la yaqaan. Midna ma leh. Iyaday sidaa tahay, hay-adihii maaragtay ka sarreeyey maxkamadda ee ka sarreeyey ee inay wax saxaan ahayd waxay raaceen asbaabta qaladkee halkan laga aasaasay. Dib looma sixin. Waan raacnay, waan raacnay, waan raacnay baa laleeyahay. Waxa la raacayna waa waxaan xuduudda lahayn ee maragga qofkii lahaana laga loo qaadi waayo, kaan marag keenina loo xukumay. Haddaba waxaan leenahay hay-adaha sharciga ku dhisan ee guddoomiyaha maxkamadda u horreeyo ee madaxweynuhu uu ka yahay communitiga guud ee dalka uu isagoo joogo ee ku-xigeenku joogo, inaan ee wasiirada iyo cadaaladda iyo fulinta joogaan, inaan lagaba war haynin dalkani waxa ka baxaya iyo waxa la qoraya midnaba. Waxayna keeni doontaa inay iska hor keento bulshada, annaga oo ka digayna inay dadku waa wax walaalaa, wax wada dhashay, wax isku mida, qaradaad ka yimaada ayay dhibaatadu ka dhacdaa. Waxaan idinku baaqnaa walaalayaal, oon mar kasta idinku baaqnaa, oon xukuumadda ugu baaqaynaa, oon ugu baaqaynaa Somaliland ugu baaqaynaa, oon waxgaradka ugu baaqaynaa inay jirto dhibaato cadaalad darro oo dhacday. Maxkamaddu waxay ballamisay inay tidhaahdo dalka uu dhibaato badanya, dhulka laysku hayaaye ha la tago goobta, hana geeyo qof kasta lahaanshihiisa iyo markhaatiga.
Waxaan jeclahay anoo la hadlaya madaxweynahaygii, anoo la hadlaya madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, waxaan leeyahay balbal arrintaasi qayladhaankaa aan maanta halkaa ka sheegayno, maanta ay taariikhdu tahay 22 ay tahay, waxaan u sheegaynaa walbal arrintaa halkaa kaga hadlayno u fiirsada. Haddaad madaxdii dalka tihiin, u fiirsada. Aadanow, xafiiska waxaad u fadhidaa danta Somaliland, waxaad u fadhidaa ummadda masaakiinta ah inaad dhowrtid, masaakiinta aad eegtid, kaga daran aad eegtid. Waxaan kaa codsanayaa Aadanow, bal malafkaaga dib ugu noqo, raggaagana u yeedh, arrintaa ka fiirso.
Hadalkayga anigoo aan beri doon, horta waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu nahay Somalilander baanu nahay, Kulmiyaanu nahay, dowladda dabka baxaya dab lagu qabsadaaye dowladdan taageersannahay. Dadkii waxaan ku yidhi codka bixiyey ee codkaad meesha ku fadhido anigu kugu riday baanahay. Madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jire. Cadaaladda, haddii cadaaladda laga tago waxba jiri maayaan, nabadgelya jiri mayso, nimcadu way naga suuli. Cadaaladda ilaali baan ku leehay. Qayladhaan dheer oo weliba dheer oo mar saddexaad dheer waxaan u diraynaa xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu in nabadgelyada la ilaaliyo, cadaaladda la ilaaliyo, dhawaqa iyagaana la dhegaysto oo laga howlgalo.
Mulkiilaha meesha ee dhaxluhu waa aniga. Intaa 22-kaa sanno markhaati keenay, wax kasta keenay, cid kasta aan keenay, marag muujin keenay, wax walba aan keenay. Sidaa awgeed wax alla wax layga sidiqay ma jirto. Xaaladdaydu waxay maraysaa, maadaamaan Somalilander ahay, in xaqaygii la laalo. Marka haddaba waxa weeyaan xaqayga waan u taagannahay. Masaakiin baan nahay, askar baan nahay, masaakiintaa Ilaahay iska joogtaan nahay. Waxayga xaqdarrada ah laygaga qaadi maayo, laygaga qaadi maayo xaqdarro.
Hantidayadii oo intaa iyo intaabana lagu soo haystay Oo maxaan ku dhahdaayey namadayada ficilo fara badan lagula kacay, dagaal hadday tahay, dhibaato hadday tahay, wax walba, afxumo nooc walba lagula kacay, oonaan anaguna awood u haynin, agoonna aanu nahay. Dowladda sharafta badanle waxaanu ka codsanaynaa in wax ayaga cadaalad ay helaan oo cadaaladana loogu soo rido.
Ummadda reer Wajaalana mid baan leehay: war beerahani markay jireen dadkii la jaarka ahaa ma madhana, wuxuunbaa ka jooga. War Ilaahay ka cabsadoo dadka u kala markhaati fura. Ilaahay ka cabsadoo markhaatiga Ilaahay baa leh. Cidda qaldan qabta, maxkamadahana u hiiliya. War Ilaahay ha laga baxo, dadka ha loo kala haloo markhaatiga ha loo kala furo oo ha la cadaalad sameeyo.
Waxaa kaloon ka qayb galay iyada oo laysku qabsaday oon imidnay ilaa saddex jeer baan nimid. Odayaal aniga ila daamayga gadaweyn ayaannu halkaa maragyaashii ku furray. Arrintaasi waan caddaynay, waa lana dhaariyey, kol iyo laba iyo saddexba waan ku dhaarannay. Waxa kale oo nidhi, waar bal ciddii meeshaa markhaati ku furaysa, Wajaale weeyaan, waa la wada deggan yahay, bal cid uun ha laga keeno maraqyaal nagu annaga nala da'ah. Hal nin baa laga soo waayey, hal nin. Maxkamadduna maalintaa way u dambaystii, maalintaa maxkamaddaa halkan timid. Warkeena bay yidhaaheen markhaatigiinnii. Kolkaan annagu saddex oday aan ku furray, waxay yidhaaheen keena markhaatigiinnii. Hal nin baa la soo waayey, hal nin. Dhulkii sidaa ahaa iyo haddana ayna soo gaadhay, dadkii baa loo xukumay kale ee baadilka iyo markhaatiga waayey. Waxa weeyaan waxaan u qaylinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi baan u qaylinaynaa oon leenahay meeshaa ama soo arag ama cidaad ku kalsoon tahay u soo dir.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.